Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Su-aalooyin qaar liisoo weydiiyey asxaabta Facebookayga igula xiran iyo kuwa YouTube channelkayga ku xiran oo ay dhahayaan buug aa wadid B1-ga magaciisa maxaa la? Xaqiiqdii buug magac leh oo magac gooni aa wadna hadirtaan ma lahan. Keliya waxaa soo aruurinay waxyaabaha ugu muhiimsan oo as dhigi karno imtixaanka B1 oo kale way ku imaan karaan. Asxaabta qaar Facebookan waxay ugu soo diraan waxyaabaha ay u baahan yihiin in oo la sharxo. Adigana sidoo kaleeto haddii aad qayb muhiim ay ku tahay oo aad dhigi karta qaybtan saaid ay muhiim ku tahay oo aadan fahansaneyn, waa noo soo diri kartaa. Waa isla fiirinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in aan meel wada saari doono. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay Nebensätze das. Nebensätze maxaa la? Nebensätze wax kale ma ahan, keliya waa laba sentence oo kala madax bannaan. Markii aad hal jumlad rabtid inaad iskugu keentid, sentence madax bannaan oo aan keligiis dhammaystirnayn oo ay qasab tahay in aad sentence kala keentid oo aad ku dhammaystirtid. Marka si aad labadan sentence iskugu dhammaystirtid, aa ka dhigtid laba sentence ku xiran, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid das oo laba s wadata. Das mid double s aa lahaa inta badan. Das oo laba s wadata. Dasta micnaheedu maxay tahay? Micno weyn ah kala malahan, keliya waxay u taagan tahay in. Tusaale ahaan, asiga wuxuu dhahay in oo imaan doono. In intaas meesha ku jirta oo imaan doonahaas dhammaystiran sentenceka ku isticmaalaysid waaye. Marka wax oo aad u adag oo kaleetood oo gooni ah ma lahan. Si aa marka u isticmaashid dastan oo ah in u taagan micnaha af Soomaaliga ah, ereyo Jarmala kusoo diyaariyey meeshan iyo af Soomaaligooda oo ku turjumaanan, kuwaasoo kaa caawinaya si aad ku dhistid jumlad wadata das. Tusaalooyinkooda gadaal danbaa ka arkayna, laakiin marka hore ereyada isla fiirinayna. Sagen oo ah dhihid, in aad wax dhahdid. Erzählen, in aad wax sheegtid, sheeko kale inaad sheegtid. Erklären, in aad wax sharaxdid marka cashirka sharxaysid, macalinka markuu sharxayo, qof markuu wax kale kuu sharxayo. Behaupten, in aad wax aad sheegatid adiga. Denken, in aad wax ka fikirtid. Glauben, in aad wax rumaysanaatid adiga. Meinen, in aad wax aaminsanaatid. Vermuten, in aad wax tuhunsanaatid ama qof wax aad ku tuhuntid. Annehmen, in aad aqbashid waxa siday yihiin aad ku aqbashid. Iyo sidoo kaleeto qayb kaleeto hadda ayada jirto oo finden ah, in aad u malaysid markii aad ra'yigaaga dhiibanaysid oo kale. Waxaa u malaynayaa in inta finden u malayn. Fühlen, in aad wax dareemtid, wax aad markaa dareemaysid oo jir ahaan aad u dareemaysid, laakiin macquul camal ay kula noqon karto. Wünschen, rajayn, in aad wax rajaysid. Erwarten, wax in aad filanaysid oo wax imaan doono kale in aad filanaysid. Hoffen, sidoo kaleetood waxa ay ku micno tahay adi rajayn isku qayb yihiin. Befürchten, in aad wax ka cabsatid, wax imaan doona aad ka cabsanaysid. Wissen, in aad wax ogaatid. Planen, inaad wax qorshaysid. Wax aa qorsheynaynaa in wir planen das, qaabka ay ugu dhismayso. Marka intaan marka ugu horeysa keliya waxaa waa ereyada inta badan loo isticmaalo markii aad rabtid jumlad das oo double s wadato. Markii aad rabtid inaad dhisid, qaabkee loo dhisaa? Marka waxaa meesha kusoo qaadanaa marka laba sentence oo kala madax banaan, laakiin si ay marka u kala fududaato waxa aa ka dhigay marka hore qaab su-aaleed ah, su-aasha inaan ka jawaabno, marka hadhow su-aasha ka jawaabno kabacdina aan isku dayno in aad jumlada isku xiri karno. Qaybta hadda waa sentence ama jumlad dhammaystiran. Sucht Cali eine neue Arbeit oo su-aal ah waaye. Cali miyuu raadinayaa shaqo cusub? Calaamad saaran. Su-aasha kale daba raacsanna waxay tahay hat er es gesagt, asiga miyaa dhaha hadalkaas, oo su-aal ah waaye. Marka wax kale ma sameyn hadeertaan, anigoon sheekadan waxba ka bedelin, waxaan ka jawaabaynaa su-aashan koowaad oo ah sucht Cali eine neue Arbeit, Cali shaqo miyuu raadinayaa? Hat er es gesagt. Marka hadda wax kale ma sameynayno, keliya waxaa ka jawaabnay su-aasha markaa meesha ku qoran, Cali sucht eine neue Arbeit. Maxay ibilka hore sucht Cali eine neue Arbeit? Calidii ayaa bilow ka dhignay, suchtna waxaa soo gelinay dhexda oo ah verbka oo ka imaaday suchen, in aad wax raadinaysid. Cali sucht eine neue Arbeit, Cali wuxuu raadinayaa shaqo cusub. Punkt. Tan labaadna waxay noqotay ayadana er hat es gesagt. Hat er es gesagt, eedii baa bilow kasoo dhignay, haatan dhexdaa soo gelinay.
Waxay noqotay marka er hat es gesagt, asiga ayaa dhahay. Tan waa ka jawaabnay, tanna waa ka jawaabnay. Hadda marka waxaa ku haysanaa laba sentence oo kala madax bannaan aa ku haysanaa. Marka si aad labadan sentence kala madax bannaan aa iskugu xirtid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid dass, Nebensatziga lagu magacaabo dass, inaad isticmaashid si aad labada iskugu xirtid. Marka maxaa u baahan tahay marka si aad labada iskugu xirtid? Marka hore waxaa qaadanaynaa markaan qaybtan oo yar aa qaadanaynaa oo ah oo aan ka tabinayno in Cali oo sheekadan ka sheegay. Asigii ma dhahayo, marka adigaa tabinaysid, micnaha Cali inuu waxaan sameeyey aad tabinaysaa. Oo waxay maxay noqonaysaa marka? Oo waxaa la rabaa marka inaa af Jarmal ku dhahdid Cali wuxuu dhahay in oo shaqo cusub raadinayo. Saas camal ay noqonaysaa marka hadda af Soomaali ahaan usoo turjunto. Marka haddii hadda isa fiirino qaybtaana soo qaadan, hadda ayada meesha Cali aan ka dhignay si oo maadaama wax dhan isku leeyihiin, waxaa dhahnay Cali hat gesagt oo qaybtan ah dass, dasteena soo qaadanay. Mararkaa dass isticmaal, iska ilaali, korteeda waa inay comma, calaamadan comma waa inay soo gashaa meesha. Haddayna comma aysan ku jirin, waxaa laga yaaba macalinka inuu kaa qaldo jawaabtaada ama buundooyin qaar oo kaa goosto. Marka iska ilaali mar walbo inaad ka taxadirtid commada, maadaama oo sentenceska soo socda oo dhammaystirayo sentenceska hore. Haddii bis Cali hat gesagt aan ku dhaafo, qox baa laga sugaya. Qofku wuxuu kaa sugaya wixii Cali oo dhahay buu kaa sugaya. Dass in qaybtan hadda usoo laabanayna. Marka qaybta dambe, marka intaan inta ugu muhiimsan waa meesha hadda sucht mar dhexdeena ku jirtaa, marna waa kusoo bilaaban. Laakiin mar haddii aad dass soo qaadatid, verbka ku jiro ereyga mar walba nooc oo doona ahaado wuxuu tagayaa qaybta u dambeysa tagaya. Oo hadda suchtiga ku jirta meeshan, Ali hat gesagt, comma, dass in er asiga oo Cali ah eine neue Arbeit shaqo cusub sucht. Suchtii inta ku jirtay waxay noo imaaday meesha ugu dambeyso, Punkt. Iskana ilaali jawaabtaada ama sentenceska dhisaysid waa in Punkt iyo commada naftirkood ay raacsiisan yihiin, jumladda bilowgeedana ay tahay jumlo aa ka bilaabaysid xarafka aa weyneyneynaysid, xarafkaaga aa wax ku qoraysid. Marka sentenceska dhan intaasoo nagu soo noqon darta: Ali hat gesagt, Cali wuxuu dhahay, comma, dass in er eine neue Arbeit sucht, shaqo cusub in uu raadinayo ayuu Cali dhahay. Hadda sentencekan saan uu ku dhamaystiraya. Waa marka sababta haddeertan dass loo isticmaalo. Tusaale kaleetoodaa soo qaatay oo ayadan ah labo su-aalood oo kala madax bannaan oo ah Besuchst du deine Tante im Krankenhaus? Wuxuu ku leeyahay besucht waxaa waaye booqasho, waa besuchen markaa qof wax booqanaysid. Asigoo weydiinaya marka adiga ma booqanaysaa uu kuleeyahay Tante habarirtaada oo isbitaalka ma ku booqanaysaa uu kuleeyahay, habarirtaada isbitaalka ma ku booqanaysaa. Tan ku xigtan wuxuu weydiiyey wünscht sie es, ayada waxaan ma rajeynaysaaba in lasoo booqdo, ma rajeynaysaa ayada? Marka laba sentence ayadana oo kala madax banaan waaye. Marka hore si aan u dhisno jumladda, horta waxaa isku dayaynaa inaad su-aashan iyo su-aashan ka jawaabno si hadhow noogu fudaato. Haddii markaad qaybta kuwaad ka jawaabno, keliya dudana black tagayso, verbka erigana dhexdooda soo galaya oo waxay noqonaysaa du besuchst deine Tante im Krankenhaus, waxaa booqanaysaa habarartaada, waxaa ku booqanaysaa isbitaalka. Qaybta ku xigtana wünscht sie es, ayada ma rajeynaysaa, oo ayadana sidoo kaleeto verbka dhexda keenaysaa, sida oo ayada ahna bilowga kasoo dhimaysa, waxay noqonaysaa sie wünscht es, ayada bay rajeynaysaa. Marka sidii hore unbaa sameynaa, tan bilowga usoo qaadanay, tanna dhammaadkaa keenay, dasna dhexdaan soo gelina, wax kaleetooda meesha ku jira malahan. Waxay noqonaysaa sie wünscht es meesha ahayd waxaa sie oo ah deine Tante, Tante usoo laabanaysaa markan oo ah deine Tante habararta, wünscht waxa ay rajeynaysaa dass in du besuchst waa ujeedaa marka gadaal imaanaysaa oo ma dhehaysid du besuchst, macnaha agoonaa ma soo kordhinayso, dass du sie im Krankenhaus besuchst, in ayada aa ku booqanaysid isbitaalka. Punkt. Komada way nagu jirtaa, Punkt way nagu jirtaa, xarafka meesha ka bilowdana waa weyn. Xataa haddii su-aashaa saxsan tahay oo ay kuwan qaldan yihiin, waxaa laga yaaba bundooyin qaar in ay kaa qasaan laga yaaba. Marka ka taxadir in aad jumladaada ay noqoto jumlad nadiif ah, qaladaadka dhan ay ka baxsan yihiin, oo haddaa qalad aad sameynaysid ay noqoto verbka iyo waxaas, laakiin aysan noqonin punktiga iyo comada iyo maadaama ayaga naftirkooda xataa door muhiim ay ka ciyaaraan imtixaanka. Qaybta marka waa qaybtaas aan ku sharxeen, wax weyn hadda kama dhigin. Labadii sentence oo su-aasha ahayd aan ka jawaabnay, labadii jawaab oo aan kala soo bixinay baan waxaan iskugu xiriirinay dass, anagoo qaybtan markaa soo qaadan kabacdina comma aan gelinayno, dass aan soo gelinayno, sentenceka labaadna aan gelinayno, anagoo verbka aan dhigano meesha u dambeysa. Tanna sidoo kaleetood waay. Si aan marka si fiican idinkugu sii sharxo, waxaa soo qaaday meeshaan tusaalooyin kale oo tiro badan oo ah Ahmed hat gesagt, Axmed wuxuu dhahay, comma, dass in er heute kommt, in maanta oo imaanaya. Marka dastan Inta adaa idin sheegaya meesha u taaganta maanta inuu imaanayo ayuu Axmed dhahay. Ich habe versprochen, aniga waxaa ballan qaaday, comma, dass in ich dir Geld gebe, adiga lacag aan ku siinayo, in adiga lacag aan ku siinayo aan ku ballan qaaday noqonaysaa. Qaybta ku xigta waxay leeyahay er hat gedacht, asiga wuxuu u malaynayay, dass es einfach ist, in ay waxaan fududahay ayuu u malaynaya asiga. Wir haben erwartet, aniga waxaa rajaynaynay, dass in er Aisha vom Bahnhof abholt, in oo Caasho naagta la yihahdo oo Bahnhof ka soo qaadaya ayaa rajaynaynay ayuu ku leeyahay. Sie hofft, ayadan sidoo kale waxay rajaynaysaa, dass sie die Prüfung wiederholt, in imtixaanka ay mar kale ku celinaysid. Waxaan dhan erey verbabka, waxaan dhan meesha u dambeysay wada imaanaya dhammaantooda. Es ärgert mich, way iga xanaajinaysaa, dass in du immer so spät kommst, in aad soo daahaysid mar walbo way iga xanaajinaysaa. Es freut mich, way farxad gelinaysaa, dass du wieder verliebt bist, in aad mar kale jeclaatay way farxad gelinaysaa bay leedahay. Es gefällt mir, waan ka helay, dass in du endlich mal dein Zimmer aufräumst, inaad gurigaaga nadiifinaysid waan ka helay ayay leedahay. Es tut mir leid, iga raali ahaa way ku dhahday, dass in du dein Job verloren hast, in aad shaqadaada aa lumisay iga raali ahaa way ku leedahay. Es stimmt, waa sax, dass er sie geschlagen hat, waa sax in asiga ayada oo dharbaaxay, waa sax ay ku leedahay. Marka jumlooyinkan saan ayadan u dhismayaan markii aad isticmaalaysid dass. Isku day jumlooyin adig leedahay, verbabka hore aa idin siiyey, isku day in aad jumlooyin ku abuurtaan, in waxyaabaha guri ka dhacayo kale, in qof adig kula joogo kale wuxuu ku dhaho kale aad jumlad ka samaysa ayadana, adigoo mar walba ka taxadiraya inaa xarafka capitalka ka dhigtid, in commada aad isticmaashid, in dass aad soo gelisid iyo verbkaaga inuu kugu dambeeyo, isla markaana markii oo sentence aad dhammaysid Punkt aad raacinaysid, si jawaabtaada ay u noqoto jawaab qalad dhan ka madax baran. Haddii aa u malaysay inuu wax micnaa ku keena videogan, like saar. Haddii aa wax su-aal qabtid ama qalad ku aragtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmi doono, waa aniga Qaliija ah. Fi amaan illah.